Waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doon horyaalka Premier League. Alla, maxay kulumo xiiso badan isbuucan ee dhici doonaan! Yaa dhibic dhumin doona? Cagta cagta ayaa leysku hayaa. Alla, maxaa leysla soo gaaray meelihii ugu xiisaha badnaa uguna xamaasada badnaa horyaalka Premier League. Liverpool iyo Ipswich maxaa kasoo bixi kara? Wolves iyo kooxda Arsenal maxaa kasoo bixi kara kulankaasna? Kulanka ugu adag isbuuca, Manchester City iyo Guardiola oo Al Itixaad kusoo dhaweyn doona wiilkoodii hore Maresca oo Chelsea hogaaminayo. Alla, kulan muxuu yahay kulankaas! Alla, muxuu darbi yahay! Alla, muxuu daawasho mudan yahay! Maxaa kasoo bixi doona kulankaasna? Waa arki doonaa. Fulham iyo kooxda Manchester United, Adama Traore oo cashar lama ilaawaan ballanqaaday inuu ugu dhigi doono garoonkiisa ninkii Lisandro Martinez ahaa. Alla, kulankaasna muxuu yahay kulan isha lagu wada haayo! Manchesterse maxaa ku dhici kara kulankaas? Kulamadaas ayaan rabaa inaa falanqeyn iyo saadaasheeda aan ka dhiibto. Yaa noqon doono kooxda isbuuca lagu qaxwe cabi doono? Adigaa idaawanaysid, cidda badinaysa, cidda laga badinayo iyo cidda bareeji galaysa, commentiga noogu reeb. Like-ta iyo share gareynta, inaad followna soo dhahdaan, subscribe aad noo saartaan YouTube-kana iyo TikTokana, aad 500na gaarsiisaanna meesha kama marna. Soo dhawaada. Kulumada 23aad ayaan gudageli doonaa. Alla, maxaa meelo xiiso badan lasoo gaaray! Alla, isbuucba isbuucda ka dambeysa horyaalka muxuu xiiso sii yeelanaa, muxuu xiiso sii yeelanaa! Kulanka ugu soo horeeya, 12 sac Sabti, Liverpool ayaa gurigeeda kusoo dhaweyn doontaa Ipswich. Ipswich kulankii ugu dambeeyay 6 gool iyo ebera lasoo diray. Kooxdii Manchester City aheyd ayaa gurigeeda ku xasuuqday. Kooxdan bilaaw hore waa fagfagteeda way badneed. Horta iika kubad macaan way ciyaarayaan, laakiin koox maanta kooxaha waaweyn iska celin karta ma ahan. Marka Slot wuxuu leeyahay kooxdan ma dhayeelsaneen annaga, kooxdeedana markasta guulaan u rajeynaa. Sidoo kale ninkan waxaa xataa laga weydiiyey kulankii ugu dambeeyey Euro Champions League. Waxaa la yidhi, maadaama lix kulan xeradii soo badisay, maxaa xidigaha keed u gashan weyse oo 11-ka maxaa u bedeli weyse? No, ayuu yidhi, mar kasta waxaan rabnaa, uu yidhi, ciyaar aan ku qanacna inaan soo bandhigno. Mar kasta kooxdeeda leebarka ugu sarreeya inay ka muuqataa rabaa. Alla, ninkaan Liverpool muxuu bedelay! Saalax oo wadada guulaha kusoo laabtay, Saalax wadada guulaha kusoo laabtay, gool dhalintiisoo bilaabay, Champions League waa ku tuurtay, odiga waa ka faqday. Horyaalkiina hal gool oo keliya loo soo jersaday, horyaalkii hal gool oo keliya loo soo jersaday. Isaaq iyo ninkii kale Haaland oo hadda matoorka u kacay akaabiga kusoo haayaan. Marka inuu boor iska jafo waayo. Kulankan Liverpool oo gurigeeda joogta, hoggaan haysa, Ipswich oo lix gool loo soo dhiibay, aniga wax aan gambar u dhiganayo Ipswich ma jirto. Liverpoolna kulankan saddexda dhibic way qaadan doontaa. 3-1 ayaanu ku saadaaliyey kulankaas inay Liverpool guusha ku raaci doonto. Sidoo kale Wolves oo gurigeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda The Gunners Arsenal. Wolves kooxaha aadka u liita sanadkanay ku jirtaa, kooxaha goolasha ugu badan 53 miya iyo dhowr goolaa laga 50 iyo dhowr goolaa laga dhaliyay. Waa kooxda kooxaha aadka u dhiban sanadkan, inay dhacaana xataa laga cabsanaa. Arsenal oo kulankii ugu dambeeyay dhibco lumisay, 2-2 gashay horyaalka, lixdii dhibic farqi loo jarsaday, kulankan dhibco ma lumin kartaa? No, aniga ma qabo inay dhibco dhumin karaan. Arsenal qaab ciyaareedkooda aada u fiican yahay, Champions League way badiyeen, horyaalka dhibic way lumiyeen lemahane, qaab ciyaareed lagu qanca ayay soo bandhigeen, nasiibka iyo gooshaa diiday. Marka kulankan aniga waxaan isleeyahay in Arsenal ay badin karto. Arteta wiilashiis wuu amaaday, Gabriel Martinelli iyo ninkan kale ee Trossard. Wuxuu leeyahay boos naga banaanaa ayay ii buuxiyeen wiilasheeda, marka aadaan ugu qanacsan oo leeyahay koox awood badanaa wataa. Marka Saliiba ka maqan kooxdan, maqnaashaha Saliiba maxay kusoo kordhin kartaa Arsenal? Kulankii ugu dambeeyey Aston Villa bareejaa la geliyay, waa la tabay. Kulankan ma la tabi doonaa? Waa la arki doonaa. Laakiin aniga foos ahaan khibradeeda markaan kaashado, Wolves iyo Arsenal maqaan maanta isku masaalo oo aan dhihi karo Wolvesaa badin karto. Wax walba kubaddan way ka dhici karaan.
Kooxda xunna way badin kartaa, kooxda fiicanna waa laga badin karaa, laakiin labada maqaan ay ku kala taageen labada koox markaan u fiiriyo, Arsenal aa badinaysa ciyaartan 3-1. Waraa 3-1 waa wadaaya. Liverpoolna 3-1 aa usaadaaliy, Arsenal 3-1 aa usaadaaliy. Kulanka isbuuca, kulanka kulumadooda, kulanka ugu adag wiigan, Al-Itixaad waxaa lagu soo dhaweyn doonaa taageerayaasha Manchester City kooxda tababaraha wiilkoodii hore Maresca oo Chelsea wata. Kulankii ugu soo horeeyay Stamford Bridge 2-0 lagu garaacay Chelsea. Kulankan sidaa ognahay, kooxdan Manchester City kulamadii ugu dambeeyay way soo fiicnaatay. Afartii ciyaar ugu dambeysay tartamada horyaalka markaa eegtid, wax guuldara ah ma soo gaarin. Sidoo kale Champions League jab weyn a kasoo gaaray, aad ay u careysan yihiin. Kooxdan xidigo waaweyn ee lasoo wareegtay, Cabduqaadir inuu soo bilaawdaa laga yaabaa kulankan. Sidoo kale ninkii Cumar Marmoush ahaa xataa kulankan in lagu soo bilaabo, maskeedka oo soo fadhiistaa laga yaabaa. Maresca wuu hadlay, wuxuu leeyahay aniga abaalan u haayaa kooxda Manchester City iyo tababarahayga Guardiola iyo taageerayaasha Manchester City. Maanta inaan tababaro weyn noqdo, koox weyn oo Chelsea inaan tababaro u noqdo, maanta fursadaas waxaa isiisoo leeyahay Manchester City iyo Guardiola. Mar kastana waa jeclah oo leeyahay kooxda Manchester City. Marka inay maanta fursadda Leicester aan ku aaday inay ii ogolaadaan oo maanta kubadda xirfadeeda tababaranimo inay banaankan soo baxdo, Chelsea tababaro u noqdo, wax weynay ii taho leeyahay, abaalaan u haayaa. Waxaa la yiri, su-aalaa la weydiiyey, waxaa la yiri kulanka ugu dambeeya Champions League waa laga soo badiyey, waqtigaad garaaci laheedeen City ma tahay? No ayuu yiri, taas iguma khayaani kartiin oo dhahay, taas aniga iguma khayaani kartiin. Manchester City mar kastaba waa top oo leeyahay, waa koox awood badan, waa koox mar kasta badin karta, waana aaminsan oo leeyahay kooxdan Manchester City inay soo laaban doonto, kooxdii awoodda badneedna ay kusoo laaban doonto ee hore usii dhaqaaqaan oo leeyahay. Marka aad oo u ammaanay intuusan ku booqanin garoonkiisii hore ee Al-Itixaad. Marka Chelsea ciyaartooydii dhaawaca ugu maqnaa sida Caicedo way u badqabaan, maadaama dhexdiisa hadda Caicedo iyo Enzo oo isku heli doono. Enzo aan dhe dib ayuu usoo laabtay, wuxuu leeyahay wuu ciyaari doonaa. Marka ninkii Chalobah ahaa waa soo laabtay, James wuu u fiican yahay. Difaaca dambe Chelsea kastoo badbaado ayuu ku jiraa, laakiin labada koox waa laba koox oo aada u dhiban sanadkan, xaalado kala duwan galay. Chelsea bilaaw hore fiicneed, hadda way soo hoobatay. City bilaaw hore way xumeed, hadda way isu soo qabsanaysaa, way isku soo toosaysaa. Marka Maresca markaa eegtid, labada tababar ee hadda Premier League ka ciyaara ee Guardiola oo soo saaray Arteta iyo Maresca waaye. Arteta markaa eegtid, weligiis kuma soo badanin intoo tababaro noqday garoonkan Al Itixaad. Marka Maresca wadada Arteta miyuu qaadi doonaa mise kulankiisi ugu horeeyay Al Itixaad ayuuba kusoo badin doonaa? Waa su-aal meesha taala. Haaland wadada gool dhalinta ayuu dib u helay, 17 gool oo leeyahay. Sidoo kale De Bruyne caawintiisa oo bilaa, Foden foonkiisii fiicnaa ayuu helay. Khadka dhexe City, Kovacic waa u fiican yahay. Marka difaacaas dambena kastoo yar qalala wax ka muuqda, qalalaas ka muuqda iyo qalqal ka muuqda kulankii Champions League, fashil weynaa lagu riday difaaca Chelsea City. Haddana markaa eegtid Maresca ciyaarihii ugu dambeeyey, kulankii Wolves oo soo badiyey, Chalobah ayaa qaatay xidiga ugu fiicnaa. Marka aniga waxaan isleeyahay kulankan kulan weyn maadaama oo yahay Al-Itixaad lagu ciyaarayo, kulan bareeja waaye, kulan bareejaan u arkaa kulankan. Ciyaarta 2-2 inay noqon doonto ayaan filaa. Hadday koox badinayso, haddayba koox badinayso, ciyaartan ciyaar bareejo waaye. Hadday laakiin koox badinayso foos, hadday koox badinayso, yaa badin kara haddaa idhahdiin? Manchester City yaa badin kartaa, gurigeeday joogtaa, midaasaan ku siinaa. City Chelsea markaa eegtid afka hore weerarka aada ugu fiican tahay, counter attack-ga markii la dhaho, Palmer ay xidigo waaweynaa joogaan, haddana iyo Jackson oo marmar iska khasaarinaya goolasha, Sancho waa joogaa, Pedro Neto waa joogaa, waa xidigo ka faa'iideysan kara fursadaha ay helaan. Laakiin haddana saas ay tahay, Chelsea iyo Manchester City bareejo 2-2 ay gelayaan. Hadday koox badineysana, kooxda Manchester City ayaa badin doonta. Xataa goolasha makusii sheegay ani, Manchester City aa badinayso. Kulankaas waa kulan indhaha lagu haayo, kulan bareejo waayaa lagu leeyahay. Marka aniga bareejadaasaan qaatay 2-2. Fulham Iyo Manchester United waa kulan kale oo adag waaye. Kulamada aan kasoo sheegeeyey, Liverpool 12-kay soo geli doontaa, Arsenal 12-kay soo geli doontaa. 2 saac iyo barna kulanka derbiga ayaa la fiirsan doonaa habeenka Sabtida. Axadda Manchester aa ciyaari doonto. Manchester Fulham ay booqan doontaa. Fulham kooxaha aadka u dhibka badan sanadkan, awooda badan ayay ku jirtaa ee meel dhexaadka ah. Kulankii ugu dambeeyay 1-0 furitaanka u ahaa horyaalka Manchester iyo Fulham, 1-0 Manchester ku badisay. Laakiin kulankaas hadalheen weynaa ka dhalatay, taasoo ah Adama Traore iyo ninkii Martinez ahaa, oo habeenkaas ninkii Martinez ahaa ka awood badnaaday ninkii feeraha weynaa ee gymka qaadaya. Marka wareysi oo ninkaas siiyey, hadal oo ku hadlay ayaan soo xasuustay kulankan, taasoo ahayd wuxuu yidhi Adama Traore: "Mar kale ku laabo gymka." Waxa waaye waxaa soo qaad waxba kuuma tarin waaye, mar kale ku laabo gymka. Midaasoo aad ugu careysiisay ninkii Adama Traore ahaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay, waxaan ku tusi doonaa kulanka labaad ee aan gurigeyga aan kula ciyaari doono Martinez-o. Wallahi Martinez-o, waraa kuu yaalo, waraa kuu yaalo." Fulham oo hadda isku toosan oo kooxo waaweyn soo garaacday, sida Liverpool dhibcee ka dhigtay, Arsenal sidoo kale, Chelsea way garaacday. Waraa kooxihii waaweynaa dhan laf dhuun gashay u noqotay kooxdan. Annagoo xaaladeena fiicneen oo qajac qajac iskaga jirno oo jugta nagu socoto ayaan kusoo aadeynaa Fulham inaan gurigeeda tagno. Adama Traore muxuu sameyn karaa? Martinez geesinimada habeenkaas oo muujiyey kulankan ma muujin doonaa? Waa su-aal jawaab u baahan waayo. Kulankan Manchester United kulankii ugu dambeeyay waa la garaacay. Ninkii Amorim waa xanaage, miraayadii oo jijibiyey. Ciyaartooydii kulankii Europa League kalsooniya muujiyeen, qaab ciyaareed aada u fiican ay soo bandhigeen. Marka canaanta ninkan oo Amorim canaantay ciyaartooygiisa, ma laga yaaba kulankan inay kusoo laabtaan? Kulankii ugu dambeeya gurigan lagu ciyaaray Manchestera badisay sidaa u filaayo. Kulan laba roos lagu bixiyay inay taa umaleynaa. Marka Fulham Manchester ma garaaci kartaa? Way garaaci kartaa haddii maanta ay iska ilaaliyaan, ciyaartooyda ay isku xil saaraan. War ceebtii daraadna soo gaartay oo kale kulan kale yaana nagu soo gaarin, laba kulan xiriir bal aan iska dhicino. Annaga hal kulan haddaa badino, kulan in la garaaca u badan aa u barane. Marka kulankan ciyaartooyda hadday isxilqaamaan, ee awood muujiyaan, ee kalsooni muujiyaan, waxa tababaraha kusoo shubana ee garoonka ficilkiisa ku sameeyaan, Fulham koox la iska celin kara waayo. Aniga midaasaa aaminsanahay. Marka Amorim ciyaartooydiisa kulanka ugu dambeeya isbedel oo ka sameeyay, ninkii oo gool yar ayuu kusoo bilaabay dhexda, kulankan ayuu kusoo bilaabi doonaa. Marka ciyaartooydiisa waa u bad qabaan. Garnacho waa baxaa la leeyahay, laakiin arrintaas tababaraha kama hadlin. Wuxuu leeyahay Garnacho waa player naga tirsan. Xaalka waxa waaye Manchester bariga dhexuu maraa, koox xaaladeeda weli aan sal fadhiisanin waaye. Xaaladii ebed ugu xumeedaan ku jirnaa, kaalinta 13aad maba kasoo dhaqaaqoyn. Haddaan kasoo dhaqaaqnan 14 le udhexeynaa, 14 iyo 13 le udhexeynaa. Marka kulankaas foos maxaa natiijo? Bournemouth aan dhihina, Fulham way adag tahay, xidigo waaweyn u ciyaara oo ninkii Arsenal ee kasoo qaateen, sidoo kale cunugii Manchester annaga naga ciyaari jira oo iika ka iibinay, Williamaa joogo. Waa kooxdan waa la buuxaa, Adama Traore joogo, kooxdan waa la buuxaa Fulham. Laakiin aniga kulankan waa kulanka ciyaartooyda ay isku muujin lahaayeen, carada Amorimna ay ku muujin lahaayeen ficilka ay ka sameeyeen, maadaama kulankii ugu dambeeyay aad ugu carooda Amorim. Waa kulanka ay ku ninkan ku raaligaleen lahaayeen aan qabaa ani kulanka inuu yahay. Foose taageernimo u hadlay no uma hadlayo. Fulham xaaladda ay ku jirto waa ujeedaa. Maqaan ahaan maanta Fulhamaa naga fiican, waa kuu ogaa, maqaan ahaan Fulhamaa naga fiican. Laakiin aniga midaan ka hadlayo waxay tahay canaanta tababaraha oo canaantay kulankii ugu dambeeya, wejigabax ay kala kulmeen kulamadii ugu dambeeya banaanka aan bixin waa fiicneen. Marka ciyaartooyda inay isxilqaamaan ee tababaraha caradiisa ay jawaab ka bixiyaanaan u siinaa Manchester guusha, taageernimo uma siinayo. Kulankaana Manchester 2-1 ay ku badinaysaa. Golol horta waa layska dhalinaa, 2 iyo 3 layska dhaliyaa, laakiin ani 2-1 Manchester way isdifaaci doontaa. Marka kulankaasna 2-1 aa leeyahay. Adiga commentiga ku reeb wixii aragtidaada ah. Aadaa umahadsantiin asxaabti.